Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel wala joogtaan. Walaalkiin Mubaarak Xaadi idinla mar kale soo dhawaada. Muuqaalka maanta waxaan jeclahay inaan kaga waramo, waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ee sanadkii 2022. Sanad cusub baa inoo bilanaya. Waxaan ka fekerayey sanadkan wuxuu ka mid ahaa sanadihii aan ugu wax akhriska yaraa. Waxaan akhriyey ilaa 53 bug meelaha. Waxaan jeclaysa marka 53-da buug aan akhriyey, runtii waxaa jirtay xilli noloshayda ka mid ah oo aan buug kasta oo aan arko aan soo qaadi jiray oo aan akhriyi jiray. Intan dambe se aan soo weynaaday oo ay aragga noqday, waxaan xoogga saaraa kutub gaara oo muhiima. Waqti bay tahay qofku inuu majaalada uu danaynayo uun inuu xoogga saaro oo wax walba aanu akhrin. Maybe buug iyo laba iyo saddex iyo afar ku darso sanadkii buugta aad doonaysa inaad akhrisid, bugaagta aad doonaysa inaad dhadhamisid. Laakiin mar waliba waxaa muhiima bugaagta aad qofku akhriyo inay manhajaysan yihiin. Aad anigu waxaan u daneeyaa buugta marka laga tago buugta tanmiya bashariyada iyo qofka iyo horumarkiisa, hadday qoyska noqoto, hadday ubadka, lamaanaha, qofka iyo jawaanibtiisa nololeed ee kala duwan, ganacsiga. Marka arrimaha laga soo tago, leadershipka, habka wax loo barto, arrimaha marka laga soo tago ee shakhsiga ku saabsan, waxaan kaloo aada u daneeyaa kutubta diiniga. Waxaan daneeyaa kutubta waxbarashada guud ku salaysan iyo sistamka waxbarasho, falsafada, cilmi nafsiga, taariikhda. Kutubtana aadka u daneeya ka mid tahay. Marka meelaha qofku uu danaynayo oo uu xiiseynayo, si uu wuxuun isna uga geysto oo wuxuunu nolosha iyo wax ugu soo siyaadiyo, muuqaal ka duubaba ha noqotee, inuu majaalada kala duwan xooga saaro. Haddaba warkayaan idinku daalinine, 50 iyo dhowrka buugaan akhriyey. Inta dambe waxaa laga yaabaa inay mar marka dambesa sii yaraato, waayo bugaagta aan akhrinayo waxaan saan mar dhaweedba xusayey, buug walba iskama soo qabsado. Waa buugaan doonaya qaarkood inaan ku noqdo oon calaaliyo. Waa buug kaloo aan doonayo igu cusub, laakiin aan warkooda si fiican uga dhareegsanahay, ama review ka soo akhriyey, ama cid ka waramayso summary ka samaysay aan arko, ama cid recommend garanaysa aan arko, laakiin aanan iska qaadan wax kastoo lagula taliye, ama muuqaal ha lagala taliyo ama qoraal aan akhriya ku taliyo, laakiin aan buugga aan mawduuca ku saabsan yahay aan ku xulanayo iyo cidda ka warantay iyo xilliga lafteeda uu jiro buugga. Hadduu umahaadka yahay waaba kasii xajirtaa. Bugaagtaan ugu jeclahay iyo bugaagtii ugu dambeeyey hadday daraasaad wuxuu la xidhiidhaa. Alaa xal, waxaa jira ilaa toddoba buug oo aan kasoo xulay 50 iyo dhowrka buugan sanadkan akhriyey 2022-ka. Way kala duwan yihiin, majaalo kala duwan bay ku saabsan yihiin. Qaar baa dacwada ku saabsan iyo fikirka, qaar baa ku saabsan productivityga, qaar baa ku saabsan waxbarashada, qaar baa ku saabsan ganacsiga iyo qofku dhaqaalo, weliba si gaara siduu noloshiisa dhaqaalaha, jaanibkiisa dhaqaalaha u horumari lahaa, which is very very important. Ugu horreyn, toddobada buug ee aan sanadkan akhriyey, buug waxaa jira buug kalaabka fikradiya, buug aan ku bilownay sanadkan April, bishii Ramadaan weliba aan dooranay, oo ka mid ah bugaagtii runtii igu sina saameynta badnaa. Markaan leeyahay saameyn, bugaagta productivityga ka hadla ama time managementiga iyo ku saabsan inta badan, waxaan u malaynayaa 150 bug waa ka akhriyey. Aad bay runtii u qalalan yihiin. Waxaan weligii raadin jiray sideeba loo kulmin karaya jaanibkan qalalan, ama scientific ha ku salaysnaado, techniques iyo xirfadaha ku salaysnaado, sideeba loogu xiri karaya ruuxaaniyaadka diiniga. Runtii waa baan ka fikiraya xitaa buug mawduucan ku saabsan inaan wax ka qoro. Baatana buuggan baan helay, The Productive Muslim, qofka muslimka ee wax soo saarka leh ama waxtarka leh. Waxaa qoray Maxamed Faris. Wuxuu aada isku keenayaa runtii adduunyadii iyo aakhiradii, jawaanib badan oo waad garanaysaan, yani systemkan productivity ku salaysan ee reer galbeedka maanta ka jira shaqo weyn bay runtii qabteen oo aadanaha kusoo kordhiyeen, laakiin way qalalan tahay. Waxay aada ugu salaysan tahay un wax soo saar, wax soo saar, wax soo saar, aada u qalalan oo qofku inuu ordo, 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 ordo un, laakiin jawaanibtii kale nolosha qofka, weliba inta badan waad aragteen productivity marka laga warramayo, xoog waxaa loo saaraa maskaxda iyo jidhka la saaraa, jidhka in laga shaqeeyo, in gymka la qaado, cuntadan in la cuno, waxa in la sameeyo. Laakiin waxaa maqan qaybo badan oo Bani aadamku meelaha ugu badan uu ka helo tamarta waxaa kamid ah tamarta ruuxaaniga, iimaaniyaadka qofka meelaha uu ka helo. Marka wuxuu ka waramayaa isagoon tii physicalka iyo tii mentalka iyo tii kuwii kale aan ka tegin, ayuu haddana wuxuu soo qaadanaya, xooga u saarayaa spiritualka, ilaa xitaa weysada iyo tamarta qofka uu ka heli karayo salaadaha. Qofku marka uu tukado salaatuleilka, marka uu tukado, mid ka mida waxyaabaha dadka cudamada waaweyn ee muslimiinta ee foolaadka ah ay ku tamariyaan waxaa ka mid ah waxa weeye waa salaatuleilka. Xitaa de ambiyada la faray oo la yidhi, maaragtay, salaatuleilka tukada oo nooleeya gelinkiina dambe habeenkii. Marka wax fara badan buu ka waramayaa oo buug runtii muhiima. Mustaqbalka soo socdan, hadduu Ilah yidhaahdo, barnaamijka Fikrada Buug aan kusoo qaadan doono. Buugga labaad waa Atomic Habits. Buuggan berigii hore buug waxaa jira dhowr buug oo habitska ka hadlayo, Fikradii Buug kusoo qaadanay, oo kamid ahaa The Power of Habits. Waxaa lahaa buuggaas aad baan runtii ula dhacsanaa, aad buuna weli muhiim u yahay. Ilaa saddexda buugee habit markay noqoto iyagu foolaadka ayaabuu igu jiraa, laakiin buuggan next level, heer kale oo ka duwan oo ka maaragtay cumqisan ayuu la aaday, oo weliba ka furfuran, ka scientifics iyo maaragtay tajrubaad la qaban karo iyo camaliya ayuu la sii aaday James Clear. Waxyaabaha muhiimka ku ah buuggan ka waramay waxa weeye ee kusoo kordhiya bugaagta hore habitskan lagaga warrami jirin. Inta badan haddii qofku habit uu bedelayo ama caado uu bedelayo ama caado cusub uu samaysanayo, kow waxaa laga fikri jiray beriga xoogga la saari jiray outcome-ka, noloshaada maxay ka bedelaysaa. Qofku taasuu suuraysan jiray. Hadduu jirkiisa doonayo inuu dhiso, inuu jir maaragtay qurux badan buu sawiran jiray oo derbiga ku dhajisan jiray, qofkaasoo kale rabaa inuu noqdo. Hadduu doonayo inuu qoraal noqdo, hadduu doonayo caado qoraal yeesho, hadduu doonayo caado wax akhris inuu yeesho, hadduu you name it, habitka quruxda badan ee faraha badan ee qofka uu doonayo inuu samaysto iyo hadduu doonayo caadada xunxun iska gooyaba, waxaa bani aadamku xoogga beriga hore la saari jiray in outcomeka laga fikro. Deetana marka dambe waxaa xoogeystay in laga waramo processka, in la yidhahdo, war outcomeka iska dhaafa, waad ku wareereysaane, processka, enjoy the process. Intanaad ku dhex jirtid maalin walba, haddaad ordaysid orodka maalin walba aad ordaysid ku raaxayso, haddaad wax akhriyeysid wax akhriska ku raaxayso, processka ku raaxayso. Level saddexaad ayuu oo ka effectsan ayuu la yimi James Clear. Popular ma ahayn beriga hore, isagaa popular ka dhigay, laakiin way jirta, dadka warramaa way jireen. Waxa weeye identityga qofka, hooyadiisa inuu ku xidho habitkan uu doonayo inuu iska gooyo ama habitkan uu doonayo inuu samaysto ee quruxda badan noloshiisa wax kusoo kordhinaya, inuu identity ka dhigto, hooyadiisa inuu ku xidho. Tusaale, hadduu doonayo qofka inuu wax akhriyo, waa inaad sawiratid inaad tahay qof wax akhriya ah. Haddaad doonaysa inaad wax qortid, haddaad doonaysa habitka qoraalka inaad samaysid, waa inaad tirahdid waxaan ahay qof qoraa ah. Haddaad doonaysid inaad bedeshid caafimaadkaaga iyo jirkaaga iyo waxaad cunaysa iyo dietkaaga rabtid inaad bedeshid, waa inaad tirahd waxaan rabaa, waxaan ahay qof caafimaadkiisa ka fikra, qof healthy ah, qof caafimaadkiisa consciously, si consciously uga fikra. Berigii hore arrimaha aada xooga looma saari jirin, laakiin wuxuu leeyahay identityga marka qofka uu bedelo oo huwiyadda uu samaysmo, deetana waxaa u fududaanaysa processkii inuu fududaado, deetana habitkii inuu sidaa ku samaysmo. Marka waa fikrad runtii aada muhiim u ah markay noqoto qofka inuu habit caadi inuu samaysto, inuu identitygiisa bedelo, oo haddii wax xun iska jaray inuu yidhahdo anigu qofkaa ma ihi, ma ihi qofka filimaanta xumaha daawada, ma ihi qof dadka xanta, ma ihi qof been sheega, cadaadka xunxun ee faraha badan qofku iska goynaya, ma ihi qof waqtigiisa dayaca. Dhanka kale markii la eegana, inuu yidhahdo waxaan ahay qof akhriya ah, waxaan ahay qof caafimaadkiisa ka fikir. Marka waa buug muhiima. Buugga saddexaad waxaa la yidhahdaa Essentialism. Buuggan dib baan u akhriyey. Labadan buug bay igu cusbaayeen, laakiin buuggan wuxuu kamid ahaa bugaagtii aan akhriyey 2016-kii. Dib baan u akhriyey. Mar kastoo noloshaydu ay aan dareemo in meelo kala duwan la ii yara jiitay oon ka baxo wixii ay ahayd inaan ku dhex jiro, markastoo waxyaabihii muhiimka aniga i ahaa ay iga yara jiitaan, waxyaabo kale oo aan danaynayo ama hareerahey ka socda ay jiitaan, buuggan waa soo qaata, waan akhriyaa. Wuxuu kugu dhiiragelinayaa waxyaabaha essentialka asaad ula noolaan lahayd noloshaada. Maanta waxay nool lahay waqti zaxmad iyo Stress fara badan iyo jeedadayaal iyo dhabqiyayaal iyo wax hareeraha la wada ordayo oo social media intaasoo qof aad jeceshahay oo saaxiibada ay wada ordayaan oo wax qabanayaan. Adiga waxaasoo dhan muhiima kuu tahay inaad isweydiisid maxaa muhiim ku ah? Essentials maxaa ku ah? Cid kas, qof kastoo cadiimo nolosha soo maray waxaa qof waxyaabaha asaasiga noloshiisa u ah xoogga saara. Dhar fara badan, material fara badan dadka fikra may ahayn. Maxaa muhiim ku ah? Maxaad maanta ku labisan karaysaa, isku qurxin karaysaa oo muhiim ku ah? Ilaa dharka aad xidhanayso, ilaa fikirkaaga sidaad u organize garaynayso, ilaa jawaanibtaada kala duwan ee nolosha ee muhiimka ku ah, ilaa mashaariicdaada nololeed aad doonaysa inaad qabato ayuu buugaa ka waramaya. Marka waa buug runtii muhiim ah. Essentialism kacdoon weyn baa ayuu abuuray. Kacdoono kale waxaa jira minimalism la yidhaahdo, digital minimalism, xataa solifka si gaara digitalka u saabsan, laakiin nolosha minimalism, in qofka inta ugu yar uu ku noolaan karayo oo si tayo leh noloshiisa, aanu tirada ka fikirin, laakiin wax tayo leh inuu qaato. Dabcan mid kamid a inaad buug fara badan aadan ka fikirin akhrintooda, laakiin inaad ka fikirtid buugta essentialska, buugta ummahaadka ah, inaad aad xooga saarto is part of essentialism. Marka noloshaada dhan walba ayuu runtii waa buug saameyn weyn qofka ku yeelanaya. Kutubka kale aan sanadkan akhriyo runtii saameynta igu reebay waxaa ka mid ah laba mujaladood oo qoray Abulxasan Cali Abuxasan Annadawi, oo ahaa runtii mufakiriintii ugu waaweynaa, ducaadii ugu waaweynaa, qoraayadii ugu waaweynaa ee qarnigii 20aad dunida muslimka soo maray. Runtii wax aada u fara badan oo wax soo saara muslimiinta uga tegay, athar iyo maarata raad fara badanna ku lahaa in badanoo ducaadda maanta nool. Kitaabkan waa laba mujaladood, Rijaal Lfikri Wadacwa, raggii fikirka iyo dacwada foolaadka u ahaa. Wuxuu kaga waramayaa culimo ay ka mid yihiin Xasan Albasri, Ibnu Taymiya, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, Axmed ibn Xambal, Abu Xamid Alghazali, Jalaaldiin Arumi, Cabdiqaadir Aljilani, Abu Xasan Alashcari, ilaa 10 mufakiriintii iyo ducaadii waaweynaa muslimiinta dunida muslimka soo maray ayuu ka waramaya, wadcigii ay ku noolaayeen, duruuftii ay ku noolaayeen, wax soo saarkii ay sameeyeen, saameyntii ay yeesheen, kaalimihii kala duwanaa ee nolosha ay kasoo ciyaareen iyo dacwada iyo fikirka ayuu kaga waramaya. Waa kitaab laba mujaladooda, qof kastoo daaciya inuu akhriyana runtii ay tahay. Kutubta kale sanadkan runtii saameyntii igu lahaa, weliba kutubtii ugu dambeeyaan akhriyay kamid ahaa, waxa weeye taariikhdii Soomaaliyeed, dalkii filka weynaa ee Bunt. Waxaa qoray Maxamed Ibraahim Moxamed Liqliqato. Beriga hore intaanan kitaabkan aan akhrin, laba buug baa hore aan dadka u odhan jiray: haddaad doonaysaan taariikhdii hore ee Soomaalida, waxaad akhrisaan buugga taariikhdii afka iyo bulshada Soomaaliyeed ee Cabdalla Mansuur uu qoray, iyo kitaabka Axmed Ibraahim Cawaale uu qoray, Dirkiisa Camaalada. Labadabaan kaga waramnay barnaamijka Fikradii Buug. Buuggan igumuu xagga igumuu tirsanayn buug taariikhda Soomaaliya ka warramay inuu yahay markaan dusha ka eegi jiray uu ii ahaa. 2021kii baan Xamar hadiyad ahaan la iisoo siiyey, anigoo runtii 7 sano in ka badan raadinayay kitaabkan. Wuxuu ka mid yahay bugaagta, wuxuu ka waramayaa, xoogga saaraya qofka dadka Soomaalida xaggay asal ahaan kasoo jeedaan, ilaa 5000 oo sano dib u kacaya. Dadka Soomaalida waa dad nooceeya? Yaa la dhashay dadka afafka la dhashay ee la bahda af Soomaaliga, bulshooyinka ku hadla? Arrimahaas o dhan wuxuu si fiican buu u abla ableynayaa hayaamadii kala duwanaa ee Soomaalidu ay soo galeen iyo aad wuxuu isku maaragtay u caawinayaa markaad akhriso aad rabto inaad wax ka ogaato kitaabkii Dirkiisa Acmaalada Axmed Ibraahim Cawaale. Wuu furfurayaa kitaabkan, wuu ku yara furfuraya markay noqoto dadka Soomaalida ah iyo asalkoodii siday ahaayeen, taariikhdii xidhiidhka ay la lahayd Soomaalidii iyo Masaaridii. Wuxuu kaloo ka waramayaa dadka Soomaalida isirkooda, ilaa qabaa'ilka Soomaalidu ayuu ka waramaya, oo qabiil walba iyo siduu isagu aaminsan yahay, uu isleeyahay way isugu xidhan yihiin ayuu ka waramaya. Waxyaabaha sidoo kale la yaab kale buu kaga warramaya waxaa ka mid ah dhulka Soomaalida. Wuxuu ka waramayaa buuraheeda, badaheeda, goboladeeda, webiyadeeda, dhulkeeda bacrisamee la waxayn karayo.
Si qurux badan ayuu sawir aada u qurux badan wuxuu kaa siinayaa dhulka Soomaalida iyo deegaamada Soomaalida ay ku nool yihiin. Sawir aada u qurux badan waa dhinac, waa geography ayuu ku noqon karaya, jasiiradaheedu ka waramaya. Wuxuu ka waramayaa gumaysigii Soomaalida, gumaysigii reer galbeed, weliba Burtaqiiskii iyo saameyntii ay ku lahaayeen dowladihii Muslimiinta ahaa ee ka jiray Geeska Afrika. Wuxuu ka waramayaa saameyntii reer galbeedka uu ku yeeshay Africa, sidii uu ku soo galay, sidii uu u qaybsaday. Waa bugaagta ugu raad, buugga ugu raadraaca badnaa ee intaan buug akhrinay. Ku dhawaad 70 bog oo buugga ka mida waa raadraac. Kulli waa lifaaqyo iyo raadraac miidhan weeyaan. Wuxuu ka waramayaa saameyntii sidai ay u qaybsadeen gumaystii u qaybsadeen markii ay Soomaalida ilaa maxmiyadii tii Ingiriiska ilaa 10kii sane ee Talyaaniga la maamul la yidhi koonfurta. Arrimahaasoo dhan buu ka warramay. Marka buug runtii taariikh waafiya oo weliba furfuran runtii aad ka heli karayso. Mid ka mid a bugaagtii runtii iigu faa'iidooyinka badnaa ayuu ka mid ahaa. Walow anoo taariikhda haddana xiiseeya, haddana wax badanoo aan ka bartay ayaa jira buugga. Bugaagta kale runtii saameynta lahaa mar labaadaan dib u akhriyey sanadkan, haddana highlightka iigu jiray waxaa ka mid ahaa Creative Schools, buugu qoray Sir Ken Robinson. Raggii uu ololeyn jiray buu ka mid ahaa in iskuullada la bedelo, systemkan iskuulka maanta uu u yaalo in wax badan laga bedelo oo hal abuurnimada ubadka ciyaalku sidiisaba ilmuhu markay yarar yihiin hal abuurka waa qayb ka mid a fitradooda iyo naturekooda ka mid a, waa Ilaah ku abuuray. Laakiin iskuulladu waxay ka mid yihiin, buu leeyahay, meelaha lagu burburiyo hibooyinka iyo creativityga lagu aaso ayay ka mid yihiin. Marka wuxuu ka warramaya waxbarashadu siday ahayd, principledeeda maxaa ka mid ah waxbarashada, maxay waxbarashada maanta loolan u tahay caalamka oo weliba dalalka reer galbeedka ay loolan u tahay oo siyaasiyiinta iyo xoogga u saaran. Why 4 trillion, 4.6 trillion US dollar maanta waxbarashada caalamka loogu bixiya? Wuxuu ka waramayaa in bani aadamku hanaankan maanta waxbarashada aysan ahayn tii bani aadamka in rabnay soo saaraysay. Waayo bani aadamku maanta waxbarashadiina aad bay xawligeed u socotaa, waxbaa la baranaya, jaamacadaha laga wada baxay, haddana bani aadamku tayadiisii iyo ahaanshahoodii wuu lumay. Marka wuxuu leeyahay wax technical, wax badan oo aan muhiim u ahayn baa xooga la saaraya. Testingka ayuu aad xooga u dhaliilaya oo uu leeyahay testingka wax macno badan oo soo kordhinaya ma jiro. Waxa weeye qofka wixii aad ku akhriseen intaad maskaxda madaxa ka furteen ayaa intaad wax ku shubteen bad haddana yidhahdo soo hunqaac dib loo yidhahdo, warqad ku qor la yidhahdo, inaanay ahayn. Maxay tahay maadooyinka ay tahay qofka in ilmaha yar in la baro ama qofka ilaa high school uu dhiganayo, maxay tahay waxa ay tahay in la baro si u noqdo qofka aadanaha ee wax soo saarka leh ee tayada leh ee nolosha biniaadamkana wax kusoo kordhiya aan isagoo aan dib u baabi'in? Marka waa buug muhiim, waa muhiim u tahay weliba dadka macalimiinta inay akhriyaan. Akhiiran, bugaagtii ugu dambeeyey sanadkan aan akhriyay uguna saameynta badnaa barnaamijka Fikradii Buugna aan ku akhrinay, book clubka Fikradii Buug ku akhrinay, waxaa ka mid ah The Psychology of Money. Inta badan bugaagta laga qoro financialka iyo dhaqaalaha, marka laga tago buug yaroo farakutirisa oo kamid yahay bugan Rich Dad Poor Dad, waxay xooga saaraan suuqyada waaweyn ee stockska iyo investmentyada iyo ganacsiga iyo shirakaadka waaweyn bay xooga saaraan. Bugaag yaroo farakutirisa buuggan uu kamid yahay baa jira, iyagoo haddana stockska iyo suuqyadii waaweynaa xooga saaraya oo ka waramaya. Waa mid kamid a xooga sababaha loo saaro bugaagta waa ganacsi, marka laga tago fikrada ay gudbinayaan oo dadku ay tahay inay kala soo dhex baxaan. Laakiin bugaagtan inta badan reer galbeedka ay qoraan personal developmentiga ku saabsan, waxyaabaha ay uka ka yihiin, technicalka u yihiin, u qalalan yihiin, ganacsiga inta badan xooga u saarayaan uga hadlaan, waxaa ka mid ah in kambaniyada waaweyn ay shaqaalahooda ay u qaadaan. Marka kambani walba isagii baa iska dhex arkaya. Marka qofkin waa inuu kambanigii shaararkoodii u xidho oo tusaalayaal badan u geliyo, halkii ay ahayd inuu qofka xoogga la saaro. Inta badan ma saaraan. Marka qofka dhaqaalaha uu ku bixinayo waxaa ka xoog badan dhaqaalaha shirikaadka ay ku bixinaya, waayo qof kasta markuu buug qoro wuxuu u baahan yahay in keynote speaker uu ka noqdo shirikaadka waaweyn iyo oo looga yeero dee boqolaal kun oo dollar lagu siiyo saacad yar oo kelmadu jeedinayo. Marka buugga wuxuu ka mid yahay bugaagta yar ee farkutiriska ee sida kooban uga waramaya, sida si gaara qofka behaviorkiisa ka waramaya Ka warramin skills fara badan kuguma daalinayo. Buuga skills ka baranaysid maaha, practical skills aad ka baranaysid maaha, laakiin waa buug behaviorkaaga iyo sida dhaqaalaha aad u eegaysid, sida lacagta aad u eegaysid wax badan ka bedelaya. Mafaahiim fara badan buu ayuu saxayaa. Marka waa buug runtii bugaagtii iigu muhiimka badnaa. Insha Allah mustaqbalka dhow, hadduu Ilah yidhahdo, wuxuu ka mid noqon doonaa buugta aan kaga warrami doono si faahfaahsan barnaamijka Fikradiya Buug YouTube-ka, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rajeynayaa in wuxuun inay kaga baxeen. Qaar kamid waxaa laga yaabaa inaan si cumqi aanan buugta aanan u dhexgelin, waayo ulakac baan u sameynaya qaarkood si aan idinku wadaago barnaamijka Fikradii Buug, hadduu Ilah yidhahdo. Ka raalli ahaanaysaan. Khayraad fara badan baan idin rajeynayaa. Idinkana waxaan rajeynayaa buugtii aad akhrisay inaad xagga hoose igula wadaagtaan. Waxaan isku dayaa insha Allah sanadka cusub 2023-ka inaan buwaag aan idinkula taliyo ilaa 10a muuqaalada xalqooyinka soo socda insha Allah aan ka warrami doono biidni raxmaan, oo aan isleeyahay waa buwaag aad ku darsan karaysaan liiskiina. Kow, idinku waa inaad liisyadiina samaysataan idinkoo doorasho iyo baahiyaha gaarka aad qabtaan. Idinka qof dadku kala baahi duwan yihiin, meelaha si gaara aad baahi uga qabtaan baa jira, aad doonaysaan inaad wax uga bedeshaan noloshiina, aad uga horumarisaan. Kuwa markaad soo xulataan insha Allah, kuwa kalean idinku tali doonana waxay idiin noqon doonaan qaar insha Allah boosaskaan isleeyahay inay idin buuxiyaan. Intaan muuqaal dambe iyo xalqa kale aan ku kulmi doono, khayraad fara badan baan idin rajeynaya. Inta maan gaajaysan yahay guli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.